Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka oo halkan markaasi ee ka daawataan maalin walba. Wararka maanta ugu waaweyn aan idiin hayno waxaa ka mid ah liiska xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Waqooyi Bari Soomaaliya oo la shaaciyey. Haddaba yaa ku soo baxay liiskaas oo markaas saameyn ku dhex leh bulshada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya? Baarlamaanka lasoo xulayse yay markaasi u badan tahay inay u codayn doonaan inuu noqdo madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya? Waxaa sidoo kale maqli doontaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo sheegay in Puntland dhinacyo badan laga soo weeraray, difaaceedana uu waajib yahay, wixii hadda ka dambeeyana ay markaasi u dagaalami doonaan Puntland tii la dhisay 98-dii. Akhbaaraadka caalamka waxaad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah qorshe sir ah oo Suuriya markaasi la doonayo in loogu kala qaybiyo laba dal oo kala madax bannaan. Haddaba qorshahaasi yaa wada, halkuu ka socdaa, intaysan noqon kartaa markaasi Suuriya qaybta laga jaraya ee dalka markaasi laga dhigi doono? Qodobadaas ayaad maqli doontaan faahfaahintooda ee u diyaar garooba. Intaynu gudagelin, waxaan ku xasuusinaya hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay inaad kusoo biirto bartan oo subscribe aad saarato, gambaleelka aad furato, muuqaalkana aad like saarto si uu meel dheer u gaaro. Liketa waxay ka qayb qaadanaysaa in muuqaalka meel dheer uu gaaro. Dhinaca Facebook haddii aad nagala socotana, kusoo biir barta Facebooka oo follow soo dheh, muuqaalkana like shareta ha ka hilmaamin. Aan ku bilaabo markana, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa Sabtidii sheegay in Puntland ay wajahayso weeraro badan oo dhinacyo kala duwan markaasi ee kaga socda. Deni oo degmada Carmo ee gobolka Bari tababar ugu soo xirayay ciidamo cusub oo ka mid noqonaya kuwa booliiska Puntland ayaa ciidamadaasi u sheegay in Puntland ay u baahan tahay difaac adag, maadaama ay warar kala duwan markaasi ku socdaan, sida uu hadalka u dhigay. Deni ayaa markaasi ka gaabsaday in uu faahfaahin ka bixiyo weeraradaasi iyo dhinacyada markaa ay kaga imaanayaan, hase yeeshee waxa uu markaasi xoogga saaraya in uu si adag markaasi ula dardaarmo ciidamada cusub ee Puntland ee dhowaanahan tababarka loo soo xirayay. Arrimaha markaasi dalka ka jira ma rabo maanta halkan in aan markaasi wax kaga faaqileyo, ayuu yiri, ama aan kaga falanqeeyo, laakiin waxaan intaan markaasi aan ugu talagalay in aan u sheego dadka reer Puntland iyo ciidamada in Puntland ay markaasi u baahan tahay deegaanadeeda difaac adag, ayuu yiri, xilli uu markaasi khudbad dardaaran ah u jeedinayay ciidamo cusub oo tababar loo soo xiray. Deni waxa uu tilmaamay in Soomaaliya ay markaasi ku jirto wakhti adag, sidoo kalena markaasi waxa uu sheegay in ay isku milmeen dowladnimada iyo sidoo kale qabyaaladda, loona baahan yahay in wax laga qabto wakhtigan. Wakhtiga adag bay Soomaaliya ku jirta, ayuu yidhi, oo ay markaasi isku milmeen dowladnimada iyo sidoo kale qabyaaladda. Waa wax markaasi lala yaabo, ayuu yidhi, in madaxda ugu sarreysa dalka ay ka fikirayaan danaqaasa. Madaxweynaha Puntland ayaa ciidamada cusub markaasi oo noqonaya dufcaddii sideedaad ee ka baxda kulliyadda tababarka ee booliiska ee degmada Carmo kula dardaarmay in ay markaasi ay qabyaaladda maskaxdooda ay ka saaraan, si Puntland ay markaasi u noqoto tusaale lagu dayan karo oo Soomaalida markaasi hoggaan u noqota. Ma doonayo, ayuu yidhi, in aan markaasi wareegga iyo sidoo kale marxaladda adag ee Soomaaliya ay ku jirto aan markaasi inagu u noqono tusaale xun, laakiin waxaan u baahannahay inaan noqono tusaale fiican oo lagu dayan karo. Aan u nimaadno markana ee liiska xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Waqooyi Bari Soomaaliya oo habeennimadii xalay ahayd markaasi la shaaciyey. Waxaa markaasi la shaaciyey islamarkaana liiska si rasmi ah loo soo saaray maanta ee xildhibaanada cusub ee baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo in dhowaalo ahba markaasi lagu howlanaa, maadaama maamul cusub ay yeesheen gobolada Sool, Sanaag iyo sidoo kale Togdheer. Liiska markaasi soo baxay ayaa ka kooban ilaa iyo 83 mudane oo markaasi loo kala qeybiyey beelaha ku midoobay maamulka, waxaana markaasi ka mid noqonaya afar markaasi gabdhood oo halkan markaasi 79-ka xildhibaan iyagu markaasi buuxinaya. Waxaana markaasi afarta gabdhood ay ka mid noqdeen liiska 83-da xildhibaan, waxaana markaasi ay noqdeen xildhibaanada ama loo kala qeybiyey sida tan: 37 ka mid ah xildhibaanada waxaa markaasi laga soo xulaya gobolka Sanaag, halkaas halka Soolna markaasi laga soo xulayo 30 mudane. Sidoo kale 16 waxaa markaasi laga keenayaa gobolka Togdheer. Waxaa liiskan markaasi oo rasmi ah soo saaray guddiga hubinta iyo sidoo kale ansixinta golaha wakiilada maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya.
Kaasoo markaasi isagu muddooyinkii u dambeeyey ku howlanaa dhammaystirka iyo sidoo kale soo gabagabaynta liiska maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa hadda waxa uu yeelanayaa xildhibaano cusub oo rasmi ah, kuwaasoo markaasi iyagu dhowaan u fadhiisan doona doorashada guddoomiye ku-xigeenka koowaad, labaad iyo sidoo kale ee markaasi madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Wixii intaasi ka dambeeyana waxa ay qabsan doonaan shaqadooda markaasi ee rasmiga ah ee in markaasi maamulkaasi ay u qareemaan. Maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa loo badinayaa in madaxweynuhu ka noqon doono Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, halka ku-xigeenna uu noqon doono Cabdirasaaq Abwaanka oo hore usoo ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Puntland. Waa hagaag, aanu halkaasi kaga nimaano. Markana akhbaaraadka dibadda. Waxaa socdo qorshe halis ah oo markaasi ee Suuriya loo maleegayo si laba dal loogu kala qaybiyo, sida hordhaca warkeena aad ku maqasheen. Qorshe sir ah oo markaasi la sheegay in ay ka dambeeyaan Maraykanka iyo sidoo kale Israel ayaa waxaa markaasi uu ka curtay gobolka markaasi ka mid ah dalka Suuriya, iyada oo dadka markaasi naqdiya qorshahani ay markaasi ay ka digayaan in uu ujeedkiisu uu yahay in la kala markaasi dhantaalo dalka dagaalada markaasi ee faraha badan ay hareeyeen ee Suuriya. Warbixinno markaasi soo baxaya waxa ay sheegayaan in qorshahan Israel iyo sidoo kale Maraykanka ay ka damacsan yihiin in markaasi gobolada dhaca xadka Suuriya ee dhanka Israel dhulka ay xoogga ku haysato ee Jolan la doonayo in markaasi laga gooyo guud ahaan dalka Suuriya, halkaasoo ay digaan qowmiyadaha Duruusta. Qowmiyadaha Duruusta ayaa u muuqda inay markaasi doonayaan inay ka go'aan qeybaha ay kaga tirsan yihiin Suuriya, iyaga oo inta badan markaasi dega Suweyda iyo sidoo kale qeybo kale oo ka tirsan gudaha dalka Suuriya. Suuriya ayaa hadda markaasi waxa ay wajahaysaa xaalad markaasi aad u adag oo ay doonayaan in Maraykanka iyo Israel ay qeybo ka mid ah dhulka Suuriya u aqoonsadaan dal madax bannaan oo ka go'a gudaha Suuriya, inkastoo nidaamka ka dhisan Suuriya ee fadhigiisu yahay Dimashaq uu markaasi si cad uga soo horjeedo faragelin lagu sameeyo dhulweynaha Suuriya iyo kala qaybin markaasi lagu sameeyo dhulka Suuriya. Haddii aad dhamaadka muuqaalkan soo gaartay, waxaan ku xasuusinayaa inaad kusoo biirto bartan oo subscribe saarto, gambaleelka aad furato, muuqaalkan aad like saarto si meel dheer u gaaro. Like waxay ka qayb qaadanaysaa in muuqaalka meel dheer uu gaaro. Aragtidaadana qaybta commentiga nagula wadaag.